Howlgalkan oo ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay sidoo kalena lagula dagaalamayay muqaadaraadka khamriga ayaa ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug waxa ay ka sameeyeen xaafadaha ka tirsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgallada ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamadii hore u joogay magaalada Gaalkacyo iyo ciidamo cusub oo dhowaan tababar loo soo xiray. Saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in howlgallada lagu xaqiijinayay amniga ay socon doonaan ilaa inta laga ciribtirayo dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan khamriga iyo xashiishka. Waxa ayna ciidamada kula dardaarmeen inay markaasi shacabka u turaan inta ay howlgallada ku jiraan. Saraakiishu ma shaacin waxyaaba ay kusoo qabteen howlgallada, iyadoo uu saameyn ku yeeshay isu socodka dadka iyo ganacsiga koonfurta magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada amniga Galmudug iyo Puntland waxa ay si wadajir ah u fuliyeen howlgallo qaarkood ay kula dagaalameen rag markaasi hubeysnaa oo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo gacanta ku dhigay maandooriyaha khamriga iyo dad markaasi ka ganacsanayay oo ku sugnaa waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaalkacyo ee maamulada Galmudug iyo Puntland.